BK fanka ma wuxuu ugu soo noqday si uu qaybta dacaamka uu intuu adeerkii waddanka haysto u fadhiyo?
Haye.
Xog baan idin hayaa.
Haye.
Horta si uu qaybta dacaamka u fadhiistaa loogu soo celiyey fanka gebigiisaba.
Gabar waad garanaysaanoo waa Goosha Isaaq, waa dadkii waxaa weeye haystay dowladdii hore ee meesha laga saaray. Muuse Biixi baa adeerkeed ahaa. Maxamed Saciid BK wuxuu sheegay inuu fanka kusoo noqday. Kolley fanka kusoo noqoshadiisana kolley dan isaga u arkay un weeye un. Qof kastana waxaa weeye dee dunidan waxaana loo keenay inaan camal wanaagsan sameyno. Camalka wanaagsan adigoo sameynayo yaa waxaa dhici kartaba in intii lagaa wareejiyay camal xuntaa samayso, aad ku dhimato, aad ku cadaab mudato. Marka wiilkan wuxuu noo sheegay marka hore inuu fanka uga baxay dar Ilaahay. Haddana wuxuu sheegay inuu waayey in la daryeelo oo wax lagu celiyo sidii la sameeyey dad ka mid fanaaniinta markii ay ka baxeen fanka, xoogaa intii loo dhiibay ee iska shaqaysteen waa waayey suu sheegay. Kusoo noqoshadiisa fanki marka dacaayada badan ba ayaa bilowday iyagana. Oo hadda gabadhan waxay tiri ninkan maadaama adeerkii meesha hadda u haysto qaybta dacaamka iyo cuntada yaa mataqaana madax ninkan yaa looga dhigayaa. BK dacaam baa ka wen yahay, waa nin fanaano weyn oo reer Somaliland ah. Marka kusoo noqoshadiisana kolley fanka haddii kolley xumaantiisa iyo samaantiisa labaduba BK maanta wuu arkay, waa nin weyn in loo warramo mataqaana maaha inay xun tahay oo wax aad u xun ay tahay wuu og yahay. Laakiin mar aan dhegeysana gabadhan waxay sii wado.
Ninkan halkaa u fadhiisan lahaa isagaa ku habboon baa leeyahay. Okay.
Haye.
Reerkan wax dhulka uga dhacaya, raggan dhulka wax dhulka uga dhacaya horta ma jiraan.
Sax.
Intuu nin kale qaybta dacaamka fadhiisan lahaa BK baa lagu soo celiyey fankii.
Haye.
Iyo arrimihii isagoo masaajid ku jira laga soo dhex qabtay dhab. Soo fadhiisa halkan adeer, adaa ku habboon.
Haye.
Xalay tolo dhowr boqoloo kun baa loo soo dhiibay oo loogu talagalay fanaaniinta si happy 18 Mayga loogu qabto.
Haye.
Adeerkay Muuse Biixi haddii uu qaybta dacaamka fadhiisin lahaa dhowrkaa boqol ee kun u dhiibi lahaa oo uu fanaanna ka dhigi lahaa ina abees, maxaa ku abwaanna ina abees ka dhigi lahaa, fanaanna uu ka dhigi lahaa maxaa ku Aarshe, adeer soo degmay qaadeen dee.
Sax.
Tolnimo jacaylkii isleefleefka annaga ragga iyaga waa lagaga wanaagsan.
Kow.
Iskoorkaas ragga iyaga waa laga xidhay. Ragga maanta nawaalaya siyaasadda nagu waalaya siira ayaa ka tegey.
Sax.
Halkaa iyada ah anigu waan ku taageersanay horta reerka. Reer kasta is jecel waan taageersanay anugu. Because aniga reerkayga ayaan doonaya inay iskooradaas kale ka qayb galaan.
Sax.
Mashruucii xun baa weynaha maanta madaxweyne doonaya.
Haye.
Sidoo kale 40 jir 40 mina haystaa maanta madaxweyne doonaya.
Kow.
Siyaasigoogii baa gacanta u fadhiisiiyey sida caadiga ah farsamada gacanta.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu ku dadaalayaa fanaan iyo fataal wixii reerkiisu lahaayeen inuu kor soo qaado.
Dee taas Soomaalida ba ka simanba. Haddaan tusaale soo qaadano Muuse Biixi xilligii uu joogay meel kasta oo dhaqaaqaysay dadkiisa u geystay. Waad ogeydaad wasaaradaha marka hadda la kala shaandheynayay dadkii ugu tirada badnaa ee ka shaqaynayay ehelkiisii bay ahaayeen. Hadda sirdoonka muxuu ahaa markii aan fiirino iyo sirdoonka leexsan kuwa loo bixiyey waxaa haystay wiilashiisaa haystay oo dadka lagu ciqaabay lagu dhibaateynayay. Meel walba oo dhanaan iyo mataqaana wax lagu tuhmayana dadkiisuu geysanayay. Ummadaha kale mataqaana waa kii meelaha sarsare un ay joogeen ka fogfogay. Meel kasta oo wax la cuno yaalo dadkiisii buu geystay. Haddii maxaa diidaya Cirana kuwa ugu dhow inuu keensado oo 5ta sane uu joogo uu uga faa'iideeyo?
Annaga laakiin adeerkaygii shalay ka degay xilku qof reerkiisa ah waxba umuu qaban.
Taas gabadhan been bay ku sheegtay, Ilaahna way kaga fogaatay. Runta markii laga hadlo, runta markii laga hadlo taa been wey. Muuse dadka ugu dhow ee wax siinayay ehelkiisii bay ahaayeen, hawar walba bay ahaayeen.
Haddaba Cabdiraxmaan Ciro maanta isagoo madaxweyne qarana ayaabuu wuxuu xitaa quuri waayey qaybta fanaaniinta inuu nin kale u dhiibo.
Sax.
Lacagti Qarankaan lacagtan iskale ragga bixiyaa waa raggaan idiin soo
Kow. Sheegay. Haye.
Haddaba annaga reerkayga waa lagaga wanaagsanyay istaageeridda qabaa'ilka. Gowdha waa lagaga wanaagsan yahay aad iyo aad, laakiin iskoorka laguma gaari karo qaran taageeridda.
Haye.
Wallah.
Ammaan afkaada looga dhargaa gabadha caadi ma ahan. Waxaa weeye ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo wax alli wixii xukun soo qabtay way ammaantay.
Taas way ku mahadsan tahay.
Barta waan idin leeyahay, sababtoo ah reer kasta maadaama reerihii dhigiin aysan iskugu bahalaysmayaan, markay qaranka qabtaanba kooda xun iyo kooda wanaagsan ay wax siinayaan, idina siiya baan idin leeyahay. Oo maxaan kusa sheegay, dadkiina soo kiciya. Haddee aad tihiin ganacsato, haddaad siyaasi tihiinba, yaanu qaran uu idinku dhex dhiman. Qarankii lama wada lahayn, imika wada arkaysaana inagoo keliyuunbaa aabaheen u wasayne, dadka kale waxbay ayay saa wada kala beenay, waxbay ku yar leexleexinayaan. Idinkoo qarankana taageeraya, haddana xagga qabiilkana wax ku soo yara leexiya baan idin leeyahay.
Sax.
War waa israa ilaa reer ka dhalateen, waa maxay qaran baa idinku dhex dhimanaya markaad meel istaagtaan oo stage soo istaagtaan? Soo ka dhigin, soo kuwan maanta heer gaadhay inay fanaaniinta xitaa ay u dhiibaan qaybta dacaamka fanaaniinta ama fanaaniinta waxyaalaha loogu talagalay inay ku dabaaldegaan, soo kun loo dhiibay BK nin Habar Yoonisa.
Oo haddii BK aan loo dhiibin, yaa loo dhiibi lahaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Waayo dowlad kasta iyo xukun kasta oo meel ka jira, dee madaxweynaha asaga mataqana wax dhan ma wada qaban karo. Waa in la helaa dad mataqana arrintaas u qoma oo u qabta. Haddii 18 May la dabaaldegayo, dhanka fanaaniinta haddii asaga loo xil saartay oo asaga kharashaadkaas mataqana loo dhiibay oo la yidhaha intaa naga habay naga adke, taas kolley in wax dhib ka imaanayo ani kolley ma qabo.
Haddaba Cabdiraxmaan Ciro maanta isagoo madaxweyne qarana ayaabuu wuxuu xitaa quuri waayey qaybta fanaaniinta inuu nin kale u dhiibo.
Sax.
Lacagti qarankaan lacagtan iskale ragga bixiyaa waa raggaan idiin soo
sheegay. Haye.
Haddaba annaga reerkeyga waa lagaga wanaagsanyay istaageeridda qabaa'ilka. Kowdha waa lagaga wanaagsan yahay aad iyo aad, laakiin iskoorka laguma gaari karo qaran taageeridda.
Haye.
Wallah.
Ammaan afkaada looga dhargaa gabadha caadi maahan. Waxaa weeye ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo wax alli wixii xukun soo qabtay way ammaantay, taas way ku mahadsan tahay.
Barta waan idin leeyahay, sababtoo ah reer kasta maadaama reerihii dhigiin aysan iskugu bahalaysmayaan, markay qaranka qabtaanba kooda xun iyo kooda wanaagsan ay wax siinayaan, idina siiya baan idin leeyahay. Oo maxaan kusa sheegay, dadkiina soo kiciya. Haddee aad tihiin ganacsato, haddaad siyaasi tihiinba, yaanu qaran uu idinku dhex dhiman. Qarankii lama wada lahayn, imika wada arkaysaana inagoo keliyuunbaa aabaheen u wasayne, dadka kale waxbay ayay saa wada kala beenay, waxbay ku yar leexleexinayaan. Idinkoo qarankana taageeraya, haddana xagga qabiilkana wax ku soo yara leexiya baan idin leeyahay.
Sax.
War waa israa ilaa reer ka dhalateen, waa maxay qaran baa idinku dhex dhimanaya markaad meel istaagtaan oo stage soo istaagtaan? Soo ka dhigin, soo kuwan maanta heer gaadhay inay fanaaniinta xitaa ay u dhiibaan qaybta dacaamka fanaaniinta ama fanaaniinta waxyaalaha loogu talagalay inay ku dabaaldegaan, soo kun loo dhiibay BK nin Habar Yoonisa.
Oo haddii BK aan loo dhiibin, yaa loo dhiibi lahaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Waayo dowlad kasta iyo xukun kasta oo meel ka jira, dee madaxweynaha asaga mataqana wax dhan ma wada qaban karo. Waa in la helaa dad mataqana arrintaas u qoma oo u qabta. Haddii 18 May la dabaaldegayo, dhanka fanaaniinta haddii asaga loo xil saartay oo asaga kharashaadkaas mataqana loo dhiibay oo la yidhaha intaa naga habay naga adke, taas kolley in wax dhib ka imaanayo ani kolley ma qabo.